Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badan. Waxaan si gaar ah uga codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada labada aqal inay dib u eegis dastuurka u arkaan dan mudan qaranka, national security, oo ay tahay in laga gudbo beelaysiga iyo danaysiga shakhsiga ah ee caqabadaha ku noqday in dalkani uu yeesho dastuur. Laba, dhismaha golaha adeegga garsoorka. Dhismaha adeegga golaha garsoorka wuxuu rukun asaasiya u yahay helitaanka garsoor madax bannaan ee ku yimaada mudnaan, meritocracy, dalka iyo dadkana ugu adeega si cadaaladi ku jirto. Dhismaha golaha adeegga garsoorka waxaa ka dhalanaya dhismaha maxkamadda dastuuriga ah ee u xil saaran xallinta khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ama dowlad goboleedyada dhexdooda. Saddex, dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuuriga ah ee kala ah: kow, guddiga qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka; laba, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa; saddex, guddiga xuquuqda aadamaha. Guddiyadaasoo iyaguna muhiimad gaara u leh dowlad dhisidda Soomaaliya. Afar, sharciga isku xirka xukuumadaha, International Intergovernmental Relation Act. Sharcigani waa mid u qeexaya labada heer dowladeed qaabka ay ku wada shaqaynayaan, waxaana la yidhaahdaa sharcigani waa saliidda ama oolyadii dhaqaajin lahayd mashiinka federaalku si wacan ugu shaqayn lahaa. Shan, maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarkii wuxuu u dhawaaqayaa sida soo socota: Magaalada madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Maqaamka magaalo madaxda Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegista dastuurka, waxaana sharci gaara ka soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si degdeg ah go'aan uga gaaraan maqaamka caasimadda inta lagu guda jiro kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Lix, xoojinta xiriirka aqalka sare iyo dowlad goboleedyada. Sida ku xusan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, aqalka sare wuxuu ku matalaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka go'aanka gaarista amuuraha heer qaran. Balse waxaa aqalka sare u caddaatay in aynay isfaham buuxa laga haysan waxaa aqalka sare uu ku matalo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed, aqalka sare ee baarlamaanka federaalku waxaa u qorshaysan inuu qabanqaabiyo safarro uu ku tagayo dowlad goboleedyada si labada dhinac ay isula fahmaan xiriirka ka dhexeeya iyo waxa aqalku ku matalo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Gabagabo, raalliga ahaada, waxaan rabaa waxa la garan la'yahay Soomaali waxay ku dagaalamayso ee isu dilayso. Marka Awaan Maxamed Cali Kaariye, Allah ha u naxariisto, markii dagaalka ahligii ka socday dalka ayaa la weydiiyey Soomaalidu waxa ay ku dagaalamayso. Wuxuu ku jawaabay murti odhanaysa: haddaan xuunsho dhasheed xidinxiita hurdaysa kaneeco xaydh laga shiilo Xaar ma soo dawadii, xaar ma soo lagu baahdo. Haddaynaan nabaddii ku xirnayn, xaaja way falantaaye, xujaan maaro lahayn. Ya. Waxay boqonta goysaa bahdan wadajirkeedii, alla colaadii ba'ana. Soomaaliyey, Soomaali halkaasay joogtaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.